Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta dhowr qodob aynu isdultaagi doonaa bal xaaladan cusub ee xanuunkan koronaha amba COVID-19-ka iyo waxyaabaha qofka muslimka la gudboon ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu la soconnaa in xanuunku soo laba kaclayn uu sameeyey, dad badanaynu garanaynana ay u dhinteen qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay u qadaro inay ku dhintaan koronaha amba COVID-19-ka. Qodobka koowaad, walaalayaal, wax kastoo qofka ku dhaca ibni aadamka ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qadara. Waxaanu Ilaahay qadarinna ma dhacaan. Qofka muuminka waxaa looga baahan yahay inuu caqiidada mar walba uu ku fara adeego oo uu aamino waxa uu Ilaahay u qora mooyaan wax kale inaanay ku dhacayn. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrimaha oo dhan gacantiisa ay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu taa inoogu aayado badan inoogu sheegay subxaanah. Ilaahay waxau leeyahay subxaanah: maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Musiibo ummadda kuma dhacdo amba qof kuma dhacdo oo ma haleesho ilaa idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo ogolaado mooyaane musiibo iyo belo ummadna kuma dhacdo, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale arrinka uu farayaa. Waxaa Nebi Maxamedow tiraahdaa baa la leeyahay: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Wax kale nagu dhici maayaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qoray mooyaane. Waxaynu ogsoonnahay inuu Ilaahay keligii uu yahay ka wax anfaca ee wax dhiba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Xanuunku inuu Ilaahay xaggiisa ka ahaado, caafimaadkuna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaado. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu leeyahay, markaan xanuunsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka i daweynaya. Nafina dhiman mayso ilaa Ilaahay wax xilligu u qadaray mooyaane. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Nafina dhiman mayso, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilaa ogolaanshaha Ilaahay mooyaane. Waa qoraal la wakhtiyeeyey oo qadaran ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaas ayuu Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa uu barayay asxaabtiisii, gaar ahaan kuwii u yaryaraa. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga ayaan fal gashanaa oo waxaan la fuushanaa dameer ayaan la fuushanaa. Kadibna rasuulku waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. Inan yahow, kelimado ayaan ku barayaa ee dhagahaaga ii soo jeedi. Ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay xifdi oo ilaali oo xuduuddiisa ilaali, Ilaahay isaga ayaa ku ilaalin doona. Haddaad Ilaahay xuduuddiisa iyo waxa uu kuu sharciyeeyey ilaalisid, Ilaahayna waa uu ku xifdinayaa. Ixfad illaaha tajidhu tujaacak. Ilaahay xifdi oo arrimihiisa iyo waxa uu ku faray la imo, waxa uu kuu diidayna ka tag. Ilaahay hortaadaad helaysaa oo waxaad u baahato waad ka helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad cid wax weydiisanaysa, Ilaahay weydiiso. Haddii cid kaalmo aad weydiisanaysa, Ilaahay kaalmo weydiiso. Waxaad ogaataa ummadda oo dhani hadday isku tagto si ay shay kugu anfacaan, kugu anfici maayaan ilaa shay uu Ilaahay kuu qoray mooyaane. Ummadda oo dhani hadday isku jamcistaan oo isku kaalmaystaan oo isugu tagaan inay ku dhibaateeyaan, ku dhibaatayn maayaan ilaa shay uu Ilaahay kuu qoray mooyaane, wax kale kugu dhibaatayn maayaan. Aqlaamtii waa la qaaday oo warqadii lagu qoray waa laga rafciyey, suxuftii wax lagu qorayna waa ay ku qallashay wixii lagu qoray. Ilaahay mar hore ayuu qadaray. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray waa uu dhammaaday. Ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u qoray mooyaane wax kale ku dhici maayaan. Sidaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisi faraayey. Idan qodobka koowaadee inala gudban, walaalayaal, waxa weeye inaynu aaminno oo aynu caqiidayno in xanuunkani Uu yahay miduu Ilaahay gacanta uu ku hayo, kuu Ilaahay ugu talagalana inuu waxa weeyaan uu ku dhacayo, kii aanu ugu talagelinna inaanu ku dhacayn, oo Ilaahay qadartiisa uun ay wax ku dhacaan. Inaynu taa caqiidadaas inaynu mar walba aaminno, oo ta koowaad aynu ka aaminayna xanuunku keligii inaanu wax aanu dhibaataynayn, bale uu ku dhibaataynayo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, walaalayaal, xanuunkan waxa uu ka mid yahay xanuunada aadka u faafay, xanuunada waxa weeyaan tiro aad u badan ku dhacay. Inaynu ku barano awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ogaanno insaanku inuu daciif yahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. In badan bay dad badani iyo dowlado badani iyo ummado badani ay cilmi iyo aqoon ay sheegteen, laakiin awooddii Ilaahay ayaa muuqatay xanuunka marka la eego. Dad aad u tiro badan oo 130 milyan ah ayaa uu ku dhacay xanuunku, 2 milyan ka badan buu xanuunku uu dilay. Dowladihii u badnaayee sheegan jiray inay awood aqooneed ay leeyihiin, inay dhakhaatiirtoodu ay yihiin kuwa ugu horumarsan, ayaa uu ka laayay dad aad u badan. 500,000 baa Maraykanka keliya ku dhintay. Taasi waxay tilmaamaysaa inuu insaanku daciif yahay, inuu tabar daran yahay, inaanu awood lahayn, inuu Ilaahay u baahan yahay mar walba. Laakiin awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay tabaaqigaa ay tahay inaynu ku ogaanno oo aynu ku baranno oo aynu cilmi iyo aqoon inooga sii korodho awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Feeraskaa yar ee ilmaqabatinka ah ee aadka u yar haddana ummadaha baabiiyey ee dadkaa aadka u badan waxa weeye dhibaateeyey, inay awood rabbaaniya ay ku jirto inaynu yaqiinsanaano. Qodobka saddexaad, walaalayaal, inaynu ogaanno musiibooyinkan iyo balaayooyinkani waxyaabaha u sababtaa waxaa ka mid ah macaasida ibni aadamka uu ku dhacayo. Waxyaabaha keena musiibooyinka iyo balaayooyinka waxaa ka kow ah macsida uu insaanku caasinaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku tilmaamay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Musiiba idinkuma dhacda buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ilaa waxay nafihiinu kasbadeen mooyaane, in badanna Ilaahay waa idinka dhaafa. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadkiibaa ka muuqday, waxa weeyaan bari iyo badba ka muuqday. Waxa weeye waxaa ibni aadamku uu kasbaday si uu in yar u dhadhansiiye waxa ay kasbadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu soo noqdaan. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay faaxisha iyo xumaani iyo zino ummad kama soo daahirto oo kama soo muuqato oo ma muujistaan ilaa waxa weeyaan hadday taasi dhacdo daacuun iyo cudurro aanay hore u aqoon ayaa ku dhaca, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Dadkoodii hore cudurro aanay aqoon oo faafa oo daacuun iyo cudurro aanay garanayn ayuu Ilaahay ku sallitaa, ayuu leeyahy rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, hadday ummadi xumaanta ay la soo baxdo. In badan, walaalayaal, oo balaayooyin dhacaya waxay sabab u ah macaasida uu ibni aadamku ku dhacayo. Ilaahayna waxa ugu talagalay si aynu uga toobad keenno oo aynu uga soo noqonno. Walaalayaal, xanuunkan waxa uu ka mid yahay xanuunada faafa sida daacuunka oo kale. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam daacuunka waxau inoogu tilmaamay in haddii meel lagu maqlo in aan la gelin, haddii meel uu ku dhacana aan laga baxsan oo aan laga tegin si aan xanuunkii loo faafin. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen xanuunkan waxaa ku soconaya axkaamtii daacuunka oo kaleu leeyahay. Daacuunku waa cudur caloosha ku dhici jiray, xanuunkanna waxa uu axkaamta kala mid yahay sidii daacuunka oo kale. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa habboon In mar kastoo xijri sixiya amba waxa weeye karantiin laga geli kara in la galo, oo wax kastoo uu ku faafayo, si kastoo uu ku faafayo in laga joojiyo. Axkaamtii baanu qaadanaya ayay culimo badani ay tilmaamayaan. Qodobka shanaad, walaalayaal, xanuunkan haddii qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallido, waxaa loo baahan yahay inuu sabirka uu ogaado oo u sabro oo uu u dulqaato oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar kaga raadiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qofka muuminkaa waxa uu siiyey hadduu xanuunka ku sabro inuu ajar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Waxaa la yaab leh qofka mu'minkaa arrinkiisa, arrimihiisa oo dhani waa khayr. Hadday wax faraxtigeliya haleesho oo uu ku dhaco wax amba uu helo wax faraxtigeliya, waa uu ku mahadnaqaa, khayr baanu u noqdaayo, Ilaahay baa ugu abaaliya mahadnaqiisa. Haddii wax waxa weeyaan dhibaateeya ay ku dhacdana, waa uu u sabraa, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ayaa uu siiyaa. Qofka muuminka labada xaaladood unbuu ku jiraa: marna waa Shaakir oo Ilaahay buu u mahadnaqayaa, marna waa saabiro, dhibaatada ku dhacda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu sabrayaa, isagoo yaqiinsan inuu Ilaahay u oofinayo sabirkiisa, ajar badanna uu ku siinayo. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabarka ee sabarka ogaadee sabra buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, ajarkooda Ilaahay wuxuu u oofinayaa xisaab la'aan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofinayaa. Sidoo kale qofka ku dhinta waxaa loo rajaynayaa sidii xanuunadii daacuunka oo kale inuu qofkaasi shahaado uu qaadanayo. Waayo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay inuu daacuunku inuu ahaa cadaab dadkii gaalada inuu u ahaayey naga horreeyey, laakiin inuu Ilaahay naxariis uga dhigay dadka muuminiinta ah. Culimo badani waxay ku tagsan yihiin qofka u dhinta xanuunkan, maadaama xanuun faafa uu yahay, daacuunkuna laga qaadanaya inuu xanuunadaa oo kale uu ka mid yahay, qofka mu'minka ee u sabra inuu shahaado uu ku qaadan karo ayay culimmadu ay tilmaamayaan. Shahaadaynu u rajaynaynaa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, xanuunkan qodobka lixaad waxa uu tilmaamayaa amba aynu darsi ka qaadanaynaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa ku garanno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsanno, inaynu qiyaamaha aynu ku xasuusanno, in aakhiro iyo mowdka aynu ku xasuusanno, inaynu ogaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, inaynu Ilaahay xaggiisa u soo noqonno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khoofkiisa uu waxa weeye iyo cabsidiisa iyo naxariistiisa inaynu rajeyno, inaynu darsiga aynu ka qaadanno. Markaynu aragno dad badan aynu garanayno, asxaabteenna iyo ehelkeenna ahaa, oo maalinba u dhimanaya, qaar ay xanuun badan uu ku keenay, inaynu darsi kala baxno, inaguna aanan isdhigan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu kaga cabsanno, aynu darsi ka qaadanaynaa. Qodobka toddobaad, walaalayaal, xanuunkan waxaynala gudboon inaynu la nimaadno asbaabta sharciga ah iyo asbaabta waxa weeye maadiga ah ee xanuunkan amba la iskugu daweynayo amba lagaga hortegaayo. Asbaabta sharciga waxaa ka mida, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba tala saaranno, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta Ilaahay baa ku filan. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay arrimihiina u dhiibta oo tala saarta. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya qofka Ilaahay tala saarta inuu Ilaahay ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Ilaahayna addoonkiisa waa uu ku filan yahay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka mu'miniinta ah da'bigooda iyo waxa weeyaan caadadooda iyo dhaqankoodu inay tahay inay yihiin kuwo Ilaahay mar walba tala saarta. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniintii waa kuwa mar walba Ilaahay tala saarta. Qodobka labaad, walaalayaal, ee asbaabta sharcigeenu qaadanayno Waa inaynu Ilaahay u toobad keenno, istikfaarta iyo dembi dhaafka aynu Ilaahay weydiisanayna aynu badinno, oo acmaasha wanaagsanna aynu badinno. Qofka intaa la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dariiqa xaqa ku hanuuninaya. Ilaahay baa waxa weeyaan wanaag oo dhan siinaya, xumaan oo dhanna ka celinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ummad: wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ummaddan cadaabi maayo, Nebi Maxamedow, iyagoo istikfaar la imanaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluhaa muslixuun. Inta dadkaa wanaagsan ay jiraan, Ilaahay ummad iyo qaryo iyo magaalo Ilaahay ma halaagayo. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtuba waxay nagu boorinayaan inaynu toobada ku dadaalno. Waxaa in badan waxa weeyaan salafku oran jireen: maa nazala balaaun ila bidanbin walaa rufica ilaa bitowba. Belo iyo mushkilad iyo xanuuni ma yimaado ilaa dembi ayuu ku yimaadaa. Dembigaana waxaa iyo beladaasna lagu xijaabayo, lagu kor qaadaa waa towbada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka loo soo noqdo. Qodobka saddexaad ee asbaabta sharciga aynu la imanayno, walaalayaal, inaynu ku dadaalno awraadda sharciga iyo dikriga uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay. Waxaa jirta ducooyin iyo adkaar qofku hadduu cuskado oo uu in badan u akhriyo, Ilaahay balooyinka uu kaga xijaabo. Waxaa ka mid ah, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka subaxii iyo galabtii saddex jeer yidhaahda ducadaynanu akhri doonno, waxba ma dhibaateeyaan. Waa maxay ducadaasi? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa samiicu alcaliim. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, saddex jeeroo subaxdii qofka yidhaahda iyo saddex jeeroo habeenkii amba gelinka dambe qofka yidhaahda, laa yaduruhu shay, shayna ma dhibaateeyo oo dhib lama kulmo, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka habeenkii iyo gelinka dambe yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, kelimadaha amba waxaan Ilaahay baan magan gelayaa oo kelimaadka Ilaahay baan magan gelayaa, wuxuu abuuray sharkoodaanan ka magan gelayaa, qofka yidhaahda, xumadi habeenkaa ma dhibto, xumadba ma arka buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku waxa uu tilmaamay qofka labada qulaacuudu iyo qulhuwalaha akhriya saddex jeer qofka akhriya, takfiihi min kulli shay, shay walba waa ay kaga filnaataa. Wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofka salaada subax ku tukada jamaca fa huwa fii dimmati illaah, Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, qofka akhriya labada aayadood ee suuratulbaqara u dambaysa, kafataahu, waa ay ku filnaadaan oo sharka khalqigay kaga filnaadaan, cibaado ahaanna waa ay ugu filnaadaan, ayuu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Intaasoo adkaar buu rasuulku inoo tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu magangelinayo oo aanu qofku dhibaato ku arkayn. Markale rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam, qofka subaxii salaada subax kadib 7 xabbo oo timir ah oo timirtan cajwada la yidhaahdo cuna, sun iyo waxa weeye dhibaato toona isma arkaan buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Timirtan Madiine ee cajwada la yidhaahdo 7 xabbo qofka ka cuna, antibiotic sunta ka hortegaysaa ku jirta. Kadibna rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, sun iyo sixir toona qofkaasi ma arko. Intaasoo dhan waa adkaar sharci ah uu rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, oo ka xoog badan asbaabta maadiga ah oo in badan innagu aynu ictimaadno, kuwanaa ka xoog badan. Waayo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wa huwa saadiqu lmasduuq, runbadanihii rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam ayaa inoo tilmaamay. Walaalayaal, waxyaabaynu kaga hortegayno waxaa ka mid a asbaabtaynu qaadanayno waa dawada iyo ka hortagga iyo istallaalka, iyadana laynoo tilmaamay. Waxaa ka mid ah inaynu isdaweyno. Dawo kastoo laynoo tilmaamay inay faa'iido leedahay, dadka khibradda iyo aqoonta u lehna inoo tilmaamayaan, Waxay ka mid tahay asbaabta aynu qaadanayno oo tawakulka xaqiiqiga ee dhabta ihi waa inuu qofku Ilaahay tala saarto, ogaadana inuu Ilaahay ka wax daweynaya uu yahay, dawadiina uu qaato. Tadaawuu cibaad Allah buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, addoommihii Ilaahayow isdaweeya, waayo Ilaahay xanuun ma keeno ilaa dawa ayuu u keenaa, haramka iyo gabowga mooyaane. Waxaa ka mid ah qofku hadduu waxa weeyaan qof xanuunsanaya uu yahay inaanu jamac iyo meelaha la iskugu imanaya aanu iman, ee uu meel uu ku xidhma si aanu xanuunkii aanu u soo gudbin. Qofka dad xanuunsanaya oo karoonaha qaba isaguna inaanu waxa weeyaan isagoon ka gaashaaman inaanu u tegin si aanu isaguna uga soo qaadin. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu tilmaamay waxaa ka mid ah in waxa weeyaan xoolaha xanuunsanaya aan lagu darin xoolaha caafimaadka qaba si aanu xanuunkii u gudbin. Sidoo kale wuxuu rasuulku lahay calayhi salaatu wasalaam, qofka judaanka qaba sida libaaxa uga carartid uga carar. Mar kale qof waxa u yimid rasuulka wafdi uu la baayactamayey, rasuulkuna ragga gacanta ayuu u dhiibi jiray. Kadibna nin baa ku jiray judaam qaba, rasuulku wuxuu yidhi iska noqo, halkaasaan kaala mubaayacoone. Waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa siduu islaamkeennu uu ugu dadaalay waxa weeyaan karantiinimaynta iyo xanuunku inaanu faafin. Waxaa ka mid a walaalayaal inaynu qaadano tallaalka. Tallaalkan laynoo keenay waxaa laynoo tilmaamay tallaalku horta waa cudurkiyo nasakhan oo la dilay weeye. Marka waxa weeye tallaalka haddii ahlu khibradu ay sheegeen inuu faa'iido leeyahay, inuu qof kastoo istallaali kara, gaar ahaan dadka xanuunada waxa weeyaan qaba ama dadka da'da ah in ay istallaalaan si xanuunkan waxa weeye aanu ugu faafin, iyaguna waxa weye iska daweeyaan. Innagoo mar walba aaminsan inaanu tallaalka keligii iyo dawadu keligeed inaanu waxba tarayna, Ilaahay qadarkiisa iyo ogolaanshihiisuna ay wax ku taraan. Inaynu ku dadaalno waxyaabihii laynoo tilmaamay amba nadaafadii guud ee weysadii iyo faraxalkii iyo meelaha inaynu nadaafadayno sida laynoo tilmaamay, wax kastoo waxa weeyaan uu ka dhalanayo inaynu ka digtoonaano. Sidoo kale face mask iyo wixii la midka ah inaynu qaadanno. Qodobka sideedaad walaalayaal, in aynu ku dadaalno inaynan khawf, aynan cabsi badan aanayna gelin oo aynan faafin waxaan jirin, warar aan jirin iyo waxa weeyaan halac iyo khawf inaynan dadka ku waxa weeyaan abuurin. Waayo waxaa dhacda marar badan in xanuunka laga sii badbadiyo. Xanuunku waxa uu wax ku dhibaateeyaa waa qadarta Ilaahay, iyo Ilaahay wuxuu qadaray keligii waxba ma taro, waxna ma dhibaateeyo. Sidaa daraaddeed inaynan khawfka in ummadda aynan ku waxa weeyaan aan cabsi gelin oo waxaan jirinna aan loo sheegin. Xanuunku awoodda Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala wax ku dhibaateeya. Qodobka sagaalaad walaalayaal, in aynu mar walba yididiilada wanaagsan iyo dadka inuu xagga Ilaahay aynu ku xidhno inaynu ku dadaalno. Rasuulkuna fa'liga iyo waxa weeye yididiilada wanaagsan ayuu rasuulka cajab gelin jirtay, oo dadka baabulkhawf inaan loo saarane baabul tafaa'ul iyo yididiilada wanaagsan iyo in Ilaahay loo soo noqdo inaynu dadka ku xidhno. Qodobka 10aad walaalayaal, waxyaabaha waxa weeyaan aynu xanuunkan ku difaacayno waxaa ka mid ah Ilaahay inaynu barinno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahy laa yuraddu alqadar ilaa biducaa. Qadarka waxaa lagu celiyaa ducada. Ilaahay baa labadoodaba qadaray. Qofku hadduu ducada la yimaado qadarkaa loo qadaray, Ilaahay wuxuu qadaray qofka ducada la yimaada inuu kaga xijaabo. Ducadu belada ayay xijaabtaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ducadu qofka waxay ka anfacdaa wixii soo degay, beladii soo degtay iyo belada aan soo deginba Ilaahay waa uu kaga xijaabaa. Beladu intay soo degto ayay ducadu la kulmaysaa, way lagdamayaan ilaa ay ducadu ka qaalib noqoto buu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka duco kaste inaynu Ilaahay barino oo xaggiisa ku xidhanno ayaynu kaga hortegaynaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xanuunada xunxun Ilaahay buu ka magangeli jiray. Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow waxaan kaa magangelayaa barasta iyo waalida iyo judaamka iyo dhammaan xanuunada xunxun ayaan kaa magangelayaa. Marka inaynu ku dadaalno walaalayaal, inaynu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno, inuu xanuunada Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dadka ee walaalaheena ku dhacay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bogsiiyo.
Ciddii u dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shahaado siiyo, inaynu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ku barino. Haddaynu waxyaabaha la nimaadno sidii wanaagsanaa ayaynu u qaabilaynaa. Xanuunkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynu belada inaga xijaabo, oo xanuunka iyo abaaraha intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo. Allahuma uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.